Bismillaah. Sida dabiiciga, shayga haddii shay ka yar la dhexgeliyo ama dabadda ay uga yimaadaan shay xaddi iyo ballaadh iyo culays iyo cuf ahaan uga weyni, dhowr shay unbaa ku dhaca. Imaa uu dilaacaa, imaa uu qarxaa, imaa shaybkiisii iyo qaabkiisiibaa isbedelaa, imaa wuu fatahaa haddii uu dareero yahay oo wixii dabadda uga yimi qaad uu qaadi waayey, qaad la-aan uu qaadi waayey aawadeed ayuu dabadda usoo tufaa. Sidaasi leeg, ruuxda bani aadamku si ay wax cusub u aqbasho ama u qaado, gudaheeda waa in uu space ay wax ku qaadi kartaa ka jira. Ha noqoto risiq, ha noqoto mas-uuliyad, ha noqoto, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, fikir iyo wax soo saar, ha noqoto xal, ha noqoto xikmad, ha noqoto maareyn, ha noqoto qurux, ha noqoto, allahuma salli calaa Muxamed, awood gudeed, sida sabarka, sida dulqaadka, sida fahamka, sida kaadsashada. Waxaasoo dhan si ay u hesho gudaheeda waa in uu space ay ku qaadi kartaa ka jiro, ama diyaargarow gudeed waa in uu ka jiro. Maxaan uga jeedaa? Haddii aad tahay reer kabasho, si fiican baad u fahmaysaa shayga la yidhaaho self sabotageka waxuu yahay, nafhagrashada wuxuu yahay. Sidaas leeg, xilligan barakaysan ee fadliga badan leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey, laba shay baa isdhaafaya: su'aal iyo jawaab baa isdhaafaysa, Ilaahow sii iyo hoobaa isdhaafaysa. Dunuubteennii iyo wasakhdeenii iyo gaabiskeenii iyo addoonnimadeennii iyo dacfigeennii iyo dullinimadeennii oo aynu rabno inaynu ka xuub siibanno, iyo raxamaadkii iyo barakaadkii iyo fadligii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo nuurkii Ilaahay oo aynu rabno inaynu kasbanno, labadaas tamarood, enerjiyood ayaa isdhaafaya, oo midna addoonnimo iyo baryo iyo isbihinbihin iyo oohin iyo dansheegasho ayaynu mafaatiix ka dhiganaynaa ama furayaalo aynu ku furanaynaa, inagoo Ilaahay ku tiirsan subxaanahu wa tacaala. Midna qiraal iyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, in aynu qiranno wax kasta oo aynu samaynay, iyo inaynu ka garawno, iyo inaynu ballan qaadno intii karaankeenna ah iyo fahamkeenna inaynaan dib ugu noqonayn ayaynu rabnaa inaynu kaga xuub siibano oo meesheeda aynu kaga tagno, inaynu kaga tagno. Ruuxdeennii dunuubta iyo gaabiska iyo dacfiga iyo dulinimadu ay dhulka ku dhajisay baynu rabnaa wixii ina culaysinayay ee dhulka inagu hayay inaynu ka xuub siibano oo ay kor uga duusho oo ay calyaaga iyo meel sare iyo mansiladii iyo meeshii loogu talagalay in ay tagto. Qof waliba baalashaas iyo fudaydkaas iyo dhowaanshiyahaas Ilaahay u dhowaanayo iyo dhulkaasuu rabo inuu kaga tago waxalaaleeya wixii ku hayay ee xumaan ahaa xaalad ah ayuu ku jiraa. Kolka marka Ilaahay subxaanahu watacaala aynu baryayno, Ilaah waxaa isii, Ilaahw saa iiye, Ilaah waxaa i qabo, Ilaah waxaa iga badbaadi, Ilaahayo waxaa ii dhawee, Ilaah waxaa iga qurxi, Ilaah waxaa iga yani waxay u baahan tahay tamartan iyo wanaagan iyo nuurkan iyo hantidan iyo zoojkan iyo zawjadan iyo ubadkan iyo risiqan iyo khaatimadan wanaagsan iyo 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 ilaa maa laa nihaaya. Wax kastoo bani aadamku uu rabo, uu doonayaahi, qaad bay u baahan yihiin. Meeluu ku qaado ayuu u baahan yahay, meeluu ku qaado u baahan yahay. Geedku Markuu soo baxayo iniin buu ka bilowdaa. Realistically, haddaad ka fikirto geedkan intan leeg ee xididadan leh, ee jiridan leh, ee caleemahan leh, ee ubaxan leh, ee midhahan leh, ee intan leeg, yaa meeshuu ka unkamay ee ka bilowmay ama halka xambaarsan ee dhabarka ku sidaahi waa iniintii yarayd, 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 yarayd. Sidaas leeg insaanku gudihiisa wuxuu ku sidaa iniin u baahan inay baqasho oo ballaarato oo space uu ka dhasho oo qaad ay wax ku qaado iyo meel iyo madal ay u banayso wax kasta oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbanayso, ay ka dalbanayso. Inta ugu badan markaynu si ballaadhan oo waafiya u fikirno, wax badan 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 oo aynu Ilaahayow sii, Ilaahayow ii yeel, Ilaahayow ii qabo, Ilaahayow, Ilaahayow ku hayno, haddana innagaa iska hakrano, iska hortaagan. Lan asalku waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu billionskan billionsku adduunyadan ku abuuray, qof walba mas'aladiisa haddii uu siiyo, mulkigiisa iyo hayntiisa iyo khasnadihiisa kama dhimayaan xabad hadhuudha in leeg, bale irbadaas daloolkeeda oo baddaa la daray ayay ka yar tahay, way ka liidataa, waxba kama dhimayso ummadoo dhan hadduu su-aashooda siiyo subxaanahu wa tacaala maalikulmulk. Macnaheedu waxa weeyaan, markaynu leenahay Ilaahow waxa ay sii, waxaan lagu siinayo dareen ahaan waa inaad diyaar u tahay, caqli ahaan waa inaad diyaar u tahay, niyadaadu waa inay saafi u tahay, ahaanshiyahaagu waa inay laqabsi u leedahay, waa in caalamka gudahaagu uu yahay mid dheelitiran oo aanay ku jirin wax liddi ku ah waxaad Ilaahay weydiisanaysa subxaanahu wa tacaala. Cumqiga meesha ugu fog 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 nafaheena haddaynu si dhab ah haleel intaynu u yeelano, aynu la fadhiisano caawo, isweydiino: war ducadaasi ama naa ducadaasi intaasaad Ilaahay weydiisanaysay, maxaa ku liddi ah ee gudaha ku jira? Waxaynu soo helaynaa raadad cabsiya, raadad cuqdad ah, raadad baqasho ah oo ku qotoma in aynu aaminsannahay inaynan waxaa u qalmin. Deep down haddaynu si dhab ah nafaheena ula fadhiiso inaynan waxaa u qalmin ayaynu deep down aaminsanay. Subxaan Allah. Haddaad isweydiinayso, Ilaahay oo xidhiidh caafimaad qaba ayaan ku weydiistay oo intaasoo sanaan ku weydiisanayay, oo marar badan naftaada ay kugu soo celiso su-aasha odhanaysa, miyaadan u qalmin inaad xiriir caafimaad qaba aad gashid ood ka midho dhalisid oo midho xalaal aad ka heshid? Haddaad isweydiinaysid, Ilaahow fursaddaa shaqeeyaan intaasoo dhan ku ducaysanayay, intaasoo sanaad gacmaha u taagi taro, maxay igu iman weyday? Haddaad isweydiinaysid, nolol saasaan weligay niyeysanayo oo aan doonayay, maxay noloshu saa igu ekaan weyday? Jawaabta runtaahi marar badan waxay noqon kartaa in gudahaaga wax liddi ku ah waxaad weydiisanayso Ilaahay ay ka jiraan, in afkaarta kule waxani waxaad u qalanta maaha, ama amay dhici weydaa, ama amay saa noqotaa, ama haddii Ilaahay maalkaayo waxaa Ilaahay ku siiya amay kaa kala beeqbeeqdahay oo wixii baad lumisaa, amay kuleykaan weyda, amaad qaadi kari weyda, amaad meelaad dhigto garan weyda. Afkaartaasi waxay liddi ku tahay su-aasha wanaagsanaad Ilaahay weydiisanayso. Gudahaagiiba waxaa ka buuxa cabsi, waxaa ka buuxa nafhagrasho inaad aaminsan tahay inaanad waxaan u qalmin. Qalbigaagiiba waxaa isku xidhay qafil uu kaga tegay xanuun hore oo aad soo martay.
Ilaah arsuqaysii. Laakiin deep down haddaad haleeshid oo daqiiqad aad naftaada iyo adiga keli aad isku tihiin aad isweydiisid, waxaad soo helaysaa waxa aad Ilaahay weydiisanaysid deep down inaad aaminsantahay inaad istaahilin, inaad aaminsan tahay in maalku fitno yahay, inuu wasakh dunya yahay, inuu dadka fitneeyo, inuu waxa weeyaan adduunyadu ay tahay maaragtay daar cidhiidhiya uno maxaa laga qaadayaayo, maxay ka hayaan dadkaasu, koleyba waa laga dhimanayaayo, koleyba saanaa laga noqonayaa. Afkaartaas faasidka ahi inay kugu jirto, adduunyadu inaanay si fudud ku iman inaad aaminsan tahay. Ilaahay oo xasilooni iyo deganaashiyaan ku weydiistay baad in badan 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 ku ducaysanaysay. Laakiin deep down haddaad gudahaaga dib ugu noqotid, waxaad soo ogaanaysaa in fikirkaagu aanu marnaba istaagin, sida saacaddaas dhag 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 inuu u wareegayo habeen iyo maalin. Warwar inaad ku jirto, wararka kuwooda warwarka badan aad dhegaysatid, dadka kugu hareereysana kugu xidhan kuwa ugu stresska faraha badan leh ka sheekeeya baasaysiga balaayadun inay yihiin, inaad habeen iyo maalin sawiratid any sheeko iyo war iyo hawl iyo xaalad kula soo gudboonaatay, worst case scenario, waxa ugu xun ee kasoo bixi kara, outcomeka ugu xun ee kasoo bixi kara, inaad halkan soo dhigatid oo labadaada indhoodaad dhex saaratid. Aynu ku noqona nuqdadii hore, pointkii hore, meeshii asalkaynu kasoo bilaabanay oo ahayd inaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxba mulkigiisa ka dhimin hadduu cid walba masaladooda siiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay waxaad Ilaahay ka baryaysaa lagu waafajiyey inaad ka barido ee carabkaaga la haleelsiiyey inaad Ilaah waxaysi tiraaho oo wax already aad u qalanto Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siinayo, laakiin adigu aad ka hortaagan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala in aanu inuu ku ciqaabo iyo inuu ku dulmiyo iyo inuu ku xanuujiyo iyo inuu waxa weeyaan ku daaliyo ugu talagelin subxaanahu watacaala. Laakiin marar fara badan in su-aashaadu xalka ugu fogay ka imanaysaa ay tahay meel hubsiimo la'aana, ay tahay meel tuhunsan bixinta Ilaahay, wasciga rasaqiisu intuu waasacsan u leegyahay, macnaha intuu ballaadhna leegyahay. In allahuma salli calaa sayidina Muxamede microscopeka iyo meesha aad wax ka eegaysaa ay tahay meel yaroo dilool yaroo dayaqahoo cidhiidhiyahoo, macnaha haynta Ilaahay markaad ka fikirtoba in aanad malakuudkiisa iyo weynadiisa iyo awooddiisaba ka fikirin, in yaroo inta yare aad adduunyada joogtay aad garanaysa uun aad ka tusaale qaadatid oo macrifadiisii xaqigaha aanad uba garanayninba. Ka adigu aad weelkaad wax Ilaahay ku weydiisanaysay yahay mid yar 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 oo aad isku yaraysay oo afkaartaadii ay liddi ku tahay wax kastood Ilaahay weydiisanaysay. Okay, waxaasoo dhani hadday jiraan, marka maxaynu haleelaynaa caawa? Waxaynu haleelaynaa caawa bal inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala la kaashano inaynu gudaheenii bal ballaadhino. Daqiiqadahan imika hadlayay, codkayga idin soo gaaray aad dhegeysanayseen, waxaa laga yaabaa wax badan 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 oo gudahaaga ku jiray inay kor kuu soo mareen. Wallahi waxbaa ka jira arrintaasoo ducadaas mar kastoo Ilaahay weydiista waxunbaa igu soo hiranaya, waxaa waxba kama jiraan, taas noqon maysa arrintaasi oo saa u dhici mayso, weligaa caafimaadi maysid, weligaa ubadali maysid, weligaa guursan maysid, weligaa heli maysid, gaadhigaa hanan maysid, sidaa noqon mayso. Mar walbana waxaad moodaa inaan u janjeero xagga codkaa gudahayga ka baxay. Right. Marka maxaa dhacay? Ogaal baa dhacay. Ogaalkaasi waa inuu meesha ka saaraa kelmad kasta oo lidi ku dareen kasta iyo kelmad kasta iyo faham kasta iyo aqoon kasta iyo garasho kasta oo lidi ku ah waxaynu Ilaahay weydiisanayna subxaanahu watacaala. Waxaa ma awoodo, waxaa uma qalmo, waxaa ma qaadi karo. Meesha markay ka baxaan waxaa soo baxaya space iyo qaad aynu ku qaadi karno, ku hanan karno wixii aynu Ilaaha kariimkaa weydiisanayna subxaanahu watacaala.
Inaynu ku bedelano yaa Rabbi, intaasoo sana waxaa ku weydiisanayay, gudahayga iyo dareenkayga iyo garashadayda yaree gaaban iyo waayo aragnimadayda iyo traumooyinkaygu soo dhacay baa intaa iga qafilayoo mar walba waxa weeyaan ka cod dheeraa codkan aan wax kugu weydiisanayo. Waxaan caawa ka xubsiibanayaa waxaasoo dhan, waxaan haleelayaa waan kuu sheegayaa yaa Rabbi yaa Kariim, adigoo og inaan diyaar u ahay, inaan u qalmo, inaan qaadi karo wanaag kastood isiisa, inaan hayn karo, anigoo ku weydiisanaya awooddaada iyo tawfiiqdaada iyo sharaftaada iyo nuurka xikmadaada inaan ku hayn karo oo ku qaadi karo, ka shukri naqi karo, inay fidnaynaynin oo aanay fidnaynin oo aanay kaa fogeyn. Waxaan diyaar u ahay yaa Rabbi yaa Kariim inaan ka xubsiibto xanuun kasta, waayid kastoon wax waayey, waayo aragnimo kasta oo adkaydan soo maray inaan ka xubsiibto, kala baxo oo keliya inay ahaayeen fursad gudahaygu ku ballaadhay. Waxaan raalli ka ahay qadar kasta oo ilaa daqiiqadan ila soo gaadhay oo aad ii soo qortay, si kastoon u dhibsan jiran iliga ugu dambeeya aan ugu hayn jiray, ayaan caawa aqbalayaa inaan raalli ka ahay. Yaa Rabbi, raalli iga noqo. Waxaan raalli ka ahay oon diyaar u ahay inaan fahmo wax kastoo isoo xagtay, wax kastoo isoo xanuujiyay, wax kastoon kaxday, wax kastoon karahsaday. Anoo xikmadaada ku tiirsan baan Rabbi oo raalli ka ahay in wax kastaahi ay maslaxadeyda ahaayeen, inay soo koriyeen, inay fahmii kordhiyeen, inay garashay kordhiyeen, inay dhawaanshiyahan ku dhawaado ii kordhiyeen. Yaa Rabbi, ibar sidii aan kuu baryi lahaa. Iga aamusii cod kasta oo gudahayga ka baxaya oo liddi ku ah wanaagga aan ku weydiisanayo. Baqdin kasta oo gudahayga ku jirta oo ka baqaysa inay mas-uuliyadda waxaan ku weydiisanaya ay qaadi weydo, yaa Rabbi, adigaa mu'mina, yaa mu'min, magacyada Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahu ammaan iigu bedel, awood iigu bedel, faham iigu bedel, xikmad iigu bedel, garasho iigu bedel, mas-uuliyad iigu bedel. Ximli iyo culaysaan qaadi karaa ma jirto adoo adigu iila qaada mooyaane. Ilaahayow, wax kastood i siinayso yusri iyo fudayd iigu dar. Ilaahow, gudahayga iyo qaadkayga ballaadhi si nicmo kastoo wanaagsan oon ku weydiisanayo aanu hanto u qaato, oon kaaga aqbalo, oon uga mahadnaqo. Aan kaaga eesh mahadnaqo. Ilaahu, diyaar baan u ahay, diyaar ayaan u ahay. Taas oo aad ku dartay in wax kastood Ilaahay weydiisanayso ka'annamaa inuu dhacay oo Ilaahay ku siiyey intaad ka mahadnaqdo aad u diyaar ahaatid, waqtigaagaad habaysid, sida qof mas-uula aad u dhaqantid, wax kasta oo waxa weeyaan cusub ood Ilaahay ka sugaysid meeshii iyo maqaamkii aad dhigi lahayd inaad diyaarisid. Qof diyaara, gudahaagana ka diyaara, dabaddana asbaabtii la imanaya, Ilaahayna tawakulaya oo ku tiirsanaya inaad noqotid, inaad noqotid. Kolka fadhigeennan haleele caawa waxaynu daqiiqado iyo sakana la fadhiisanaynaa nafteenna, aynu weydiinaynaa ducooyinkii abadal aabidiin intaynu soo wadnay, aynu soo ducaysanaynay, bal waxa gudaheena ku jira ee hortaagan, haday cabsi tahay, haday cugdad tahay, hadday xanuun tahay, hadday fikir tahay, hadday allahuma salli calaa sayidina Muxamed ee nafhagrasho tahay, inayn wixiiba ka xubsiibano inagu Ilaahay tawakal saaranayno. Salaam.